Gudoomiyaha gobolka Xaysimo, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir, ayaa maanta maruu shir jiraad ku qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool wuxuu iyo bogaadinba u diray maalmaha ciidda inay ku ciidaan bulsho weynta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bulshada gobolka Xaysimo. Waxaa kaloo gudoomiyuhu hambalyo iyo bogaadinba u diray madaxda iyo mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Shacabka islaamka gebi ahaanba meelu joogo, gaar ahaan shacabka af Soomaaliga ku hadla, gaar ahaan shacabka Somaliland iyo shacabka Xaysimo, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Saylici, golaha wasiirada, golaha sharci dejinta iyo dhammaan shacabka Somaliland meelay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Shacabka Xaysimo oo runtii si nabadgelyaa u ciiday oo dhammaantood maanta ciiddii degaan kasta oo Xaysimo ka mid ah si nabadgelyaa looga ciiday, roobkii iyo raxmaadkii Ilaahay oo isna dhulkii cagaar uu wada yahay, barwaaqa adduun, nabadgelyo ay taallo. Waxaan leeyahay Ilaahay nabadgelyadana ha idin adkeeyo idinkiyo shacabka Soomaali, innagoo dhan shacabka Somaliland gebi ahaan, gaar ahaana gobolka Xaysimo. Raxmaadkaa Ilaahayna siiyey aan ugu xamdi naqno. Bisha Ramadaanna Ilaahay fadligeeda hayna siiyo. Shacabka islaamkuna meeluu joogo Ilaahay waxaan uga baryaynaa nabadgelyo meelay joogaanba. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay meelaad joogtaanba mar labaad iyo mar saddexaadba ciid mubaarak. Waxayna ku soo beegan doorashooyinkii oo isa saaran oo 8 iyo 18-kii Mey, 26-kii Juun, intaasoo xaaladood bayna ku soo aadan. Dhammaantood Ilahay waxaan ka rajaynaya in si nabadgelyaa ku dhammaadaan. Waxaan leeyahay si xasiloon oo nabadgelyo ah oo dhammaan aynu u soo wada jeedno amniga dalka iyo inaynoo qabsoonto doorashadaas si nabadgelyaah iyo dhammaan wax allaale 18-ka Mey iyo 26-ka Juunba oo iyana ah ayaamo runtii aad inoo ku weyn Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay horta nabadgelya aynu ku gaadhsiiyo, ammaanna hayna siiyo, innaguna aynu meel uga soo wada jeesano. Baryahan Dhabardalool shaqaqa ka dhacday oo laba qoys oo walaala ahi ay ku dhex martay shaqaaqo, dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Iminka xaajadaas waa xasiloon tahay, si muglaana looga howlgalay ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland oo aan u kala hadhin iyo shacabka deegaanka gobolka Sool gebi ahaanba iyo Xaysimaba oo madaxda dhaqanku ay ugu horreeyaan. Iminkana meel fiican bay taallaa, waana loo ballansan yahay. Waxaan ku baaqayaa in arrintaa iyadaa cidda ay khusaysaa si buuxda nabadgelyada gacanta loogu dhigo oo si buuxda beelaha walaalahayna ay u soo taabushaystaan, kuna tala galaan inay xaajadooda ku dhammeeyaan wadahadal iyo walaaltinimo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.